War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa caawa ciidankii ugu badnaa waxay ku diyaariyeen gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu soo afjaro siyaasiyiinta mucaaradka. In ka badan 500 oo askari oo ka tirsan guutada madaxtooyada Soomaaliya ayaa amar degdega la siiyey, iyadoo ay tahay habeen saqdhexa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amray 500 oo askari ee ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay weeraraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka goobaha ay ku sugan yihiin iyo guryahooda. Mucaaradka ayaa saqdhexe iyaguna waxay heegangeliyeen ciidankooda, waxayna u diyaargaroobayaan duulaan kasta oo ka imaan kara dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynuhuna uu doonayo inuu ku weeraro guryaha ay degan yihiin iyo sidoo kale aagga ay fariisimaha ku leeyihiin. Warbixinta waxaan kuugu soo gudbinayaa hadda oo ay tahay saqdhexe habeennimo ciidan tirabeela oo boqolaal askariya oo dhashiikayaal iyo beebayaal ku hubaysan oo ka dhaqaaqay madaxtooyada, sidoo kalena dhanka siyaasiyiinta mucaaradka guryaha ay degan yihiin u ruuqaansaday ayaan kuugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada. Haddii ay ku tahay habeen wanaagsan habeen, haddii ay ku tahay maalin wanaagsanna maalin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa caawo mar ay tahay saq dhexe habeennimo waxaa la sheegayaa inuu diyaariyey boqolaal ciidama, kuwaas oo ka tirsan koofiye casta madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaaliya ama waardiyaha ka ah. Madaxweynaha ayaa ciidankan ku qalabeeya hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna ka soo jeedaan beeshiisa uu ka dhashay ee Cali Gaaf. Wacaysle xitaa kama soo jeedaan, Cali Gaaf jufadiisa hoose ee madaxweynuhu oo ka dhashay ayay ciidankan ka soo jeedaan. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa ciidankani inay gaarayaan 500 oo askari oo ku hubeysan 55 dhashiikayaala iyo sidoo kale 40 gaari oo beebayaal ah dhammaantood. Hadda waa 55 dhashiike oo gawaari ku raran, mid walba gaari gaar ayuu saaran yahay. 40 gaari oo beebayaal ah dowlad dhan ayaa lagu xorayn karaa ama laysaga dhicin karaa. Xasan Sheikh waxaa la leeyahay inuu fula yahay oo uusan tabar lahayn. Waxaa caddayn u ah inta huba ee uu soo bandhigayo. Laba siyaasi iyo hal siyaasi oo keliya ayuu u diyaarsaday 55 dhashiike. Haddii uu dowlad kale la dagaalami lahaa, maxaa ka sugi lahayd? Soomaaliya hubka ay leedahoo dhan waxaa la odhan karaa dagaalka ayuu gelin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka caawa waxaa la leeyahay, xogtuna ay sheegaysaa in ciidankan uu diyaariyey, welibana oo ku amray inay si yar oo fudud ay u dhaqaaqaan dhanka mucaaradka, ayna soo qabqabtaan maalmaha soo aadan. Mucaaradka iyaga dhankooda xogtan ayay heleen. Waxa ay diyaarsadeen sabano, qoryaha waxqarxiya ee gawaarida lagu burburiyo iyo sidoo kale qoryaha ugu waaweyn. Dabaqyada ayayna la koreen, waxayna leeyihiin haddii anagoo sabano wadana uu dhashiike wax naga qaadayo aan aragno. Beebayaashii laga gubay madaxweynaha ma uusan ku maansan, hadda mar kale kuwo kale ayuu u dirayaa dhanka mucaaradka. Waxa uuna leeyahay mucaaradka ayaan weerar ku ahay, waa soo afjarayaa, waana soo afjarayaa, wax kale imari maaya. Ciidankan qaar ka mida beri ayuu u jeedin doonaa khudbad, laakiin waxaa la leeyahay ciidanka waxaa lagu hoos qarinayaa ama diyaargarowgooda, maadaama ay mucaaradku ogaanayaan in madaxweynuhu uu khudbad u jeedin doono, sidaa awgeedna loo diyaariyay. Laakiin shax kale ayaa meesha ku qarsan oo howlgal cir iyo dhul ayay samayn rabaan inta aan la gaarin maalinta beriya dhoolatuska ay samayn doonaan ee madaxweynaha iyo wasiir fiqiba ay u samayn doonaan khudbadda. Awaamiir kala duwan ayaa la siiyey ciidankan, waxayna xogtu sheegaysaa soo qabashada Khayre iyo Shariifka inay tahay wax ka sokeeyo kuma qanci kara ayuu leeyahay odaygu. Jiridda ayaan soo taabanayaa markaan. Mana shaqaynayso, mana soconayso in Xasan Sheikh iyo xulafadiisu ay ila sii joogaan dalka, aan idhaahday Shariif iyo sidoo kale kooxihiisa ay dalka ila soo joogaan, mana aha waxaan qaadan karno. Xaaladdu halkaas ayay taagan tahay caaw, odaygiina meeshaas ayay ka maraysaa. Haddii aad ogeeday iyadoo la leeyahay xukunka ayuu ku sarqaamay ama uu ku waashay, maanta ayay meeshii taagan tahay. 55 dhashiike ayuu hal luuq u diraya iyo 40 beebe oo aan ognahay laba xaba markii uu direen minilaayo looga soo gubay mid ka mid a. Marka uu ka soo cararay haddana waxa uu gelaya Oo uu ka dagaalamayaa meesha la yidhaahdo Buulaxoobey iyo aagga ay degan yihiin mucaaradka. Inta madaxa ku garaaca, inta madaxa ku garaacay ka maraysa odaygii. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.
Madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo oo halisaha soo wajahay. Xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Taariikhda dhow marka aan fiirino oo Puntlandna aan ka bilaabo, federaalkana aan ku xijiyo, Puntland waxaan u malaynayaa madaxweynihii lixaad baan ahaa. Haddii dowladda la tiriyana oo laba mar laga dhigana toddobaad baa noqonaya. Soo saas maaha? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo xilligaas jabhaddii dalka difaacaysay madax u ahaa oo ciidan ka soo jeeday oo markaas jabhad hubaysan madax u ahaa, marka laga tago madaxweyneyaashii kale dhan yimid iyagoo boorso yimaadaan bay dalkan madax ka noqdeen, qorina ma sidan, wax kala mooda. Cadda Kanadu ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdiraxmaan Faroole markii u dambeysay Australia ka yimid, madaxweynu ka noqday. Cabdulle Cali Gaas Maraykan ka yimid, madaxweynu ka noqday. Anigu dalka aan u badnaaday, anuu keligay socdaan imid, madaxweynehan ka noqday. Nin qori iyo suu iyo hub la soo galay oo xukun ku gaari ma jiro. Dowladda federaalka marka aan fiirino, dabcan Cabdullaahi Yuusuf marka uu federaalka noqonayo madaxweynuu ahaa, ciidamo dawli ah iyo wax baa qabgaraynaya waa jiray, laakiin isagoo shacaba Kenya lagu doortay. Wax la isdhihi karo hub buu ka soo jeeday. Madaxweyne Shariif baa jiray, isna shirkii Jabuuti intuusan dhicin baa shuruudaha ka mid ahayd inuu hubkiisa dowladdu ku wareejiyo, isagoo shacaba la doortay. Madaxdii ka dambeysay oo dhan, madaxweyne Xasan oo laba mar la doortay, madaxweyne Farmaajo la doortay, kulli nin walba isagoo soconayo yimid madaxweyne noqday. Waxaa aada nasiib darro u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore kusoo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqligii xilligii militariga, oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed traumada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiiday. Haddaad dabcan inaad qoryo isku diibsidna, waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya, waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegayo raacaya. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaa mutay.